Kelimadaasi maxay tartaa? Marka hore intaynan gudagalin, kelimadaasi waxay tartaa, walaalayaal, waa kelimo mucjiso ah oo rabbaani ah. Albaabada kaa xirma ayaa lagu furaa, arsaaqda ayay soo jiidaa, wax kastoo culus ayay, wax kastoo kugu cuslaaday ayay kuu fududaysaa. Waxay sahashaa wax kasta oo qalbigaada aad ku qabsato ayay sahashaa. Wax kastana, umuur kasta oo adig aad leedahayna way kuu guddaa, walaalayaal. So wax lagu ijtihaada ma aha, laakiin digniin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Maan taariikhda waa 2da bisha 10aad 2025-ka, waa maalnimo Khamiisa, habeen Jimca ay soo galayso, insha Allah. Caaw waxaan wax u soo jeedinayaa, walaalayaal, haddii dikriyo badan aad adig aa isticmaashay, aad ku guuleysan weysay, oo dhibaatadii markaas aad u akhriisanaysay aad weysaneed, waxaan kuu soo gudbinayaa dikri Jimcaha bacdal casar aad samaynaysid, aadna joojinaysid Jimcaha soo aadan bacdal casar. Ulajeedka yacni muddo isbuuc ayaad wadaysaa. Dikrigaas ama kelimadaasi waa kelimo rabbaani ah oo mucjizo ah, yacni mugga ay la eg tahay Allah subxaanahu wa tacaala keliya ogaan karo. Ibni aadamku waxay ay gaarsiisan tahay iyo waxay tahayna warba uma hayaan. Kelimadaasi waxaa lagu ogaaday dadka ruuxaaniyiinta ah iyo salafkii iyo culimmadii ahlu khayrka ahayd ayaa kutubtooda laga helay. Haddii la isticmaalay oo la tijaabiyey, waxay noqotay natiijada 100%. Axibatii fillaah, kelimadaasi ayaan rabaa cawada inaan halkan idinka soo jeediyo. Haddii aad ka hesho, fadlan liketa sidii roobka inooga yeela si dad badan ay u arkaan ay uga faa'iidaystaan. Subscribe-na soo dhaha oo nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono, insha Allah. Sheetna dhaha si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili. Kelimadeena ee rabbaaniga ahayd ee mucjisada ahayd 100% hirgelaysay ayaan gudagalaynaa. Intaanan kelimadeena gudagalin, caawa waa Jimco, commentiga nebiga nagula saliya sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu leeyahay: "Man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashra." Qofkii hal jeer la igu saliyo, Ilaahay ayaa 10 jeer ku salinaya. Haddii aad afkaad nagula saliso iyo haddii commentiga aad nagula saliso way kala duwan tahay, labadaba waa okay, laakiin waxaan rabnaa inta muslin ee nebiga jecel ee daawatay si aan u ogaano. Commentiga nagula wadaaga salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Barnaamijkeena ayaan gudaha u galaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacala aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Wbaarik calaa sayidina Muxamedi wacala aali sayidina Muxamed kama baarakta calaa sayidina Ibraahim wacala aali sayidina Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Rabbi yasir walaa tucasir, cawnaka yaa rabbi ya ilaahi ya Allah. Haddaba walaalayaal, kelimadaas rabbaaniga ah ayaan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Kelimadaasna marka aad samaynaysid waqti kaa qaadan mayso aan ka ahayn daqiiqadooyin. Culeysna wax aadan qaadi karinna ma kuu dirooyi, oo culeys iyo shiddo iyo kadeedna ma galowsid. Waa wax aad iyo aad u fudud. Waqtigu, yacni waqtiga aad leedahay daqiiqooyin keli ah aad adiga aad ka bixinaysid, wax dantaada ahna aad samaynaysid.
Kelimadaasi maxay tartaa? Marka hore intaynan gudagalin, kelimadaasi waxay tartaa, walaalayaal, waa kelimo mucjiso ah oo rabbaani ah. Albaabada kaa xirma ayaa lagu furaa, arsaaqda ayay soo jiidaa, wax kastoo culus ayay, wax kastoo kugu cuslaaday ayay kuu fududaysaa. Waxay sahashaa wax kasta oo qalbigaada aad ku qabsato ayay sahashaa. Wax kastana, umuur kasta oo adig aad leedahayna way kuu guddaa, walaalayaal. So wax lagu ijtihaada ma aha, laakiin digniin waxaan aan idinkaga digayaa inaydan u isticmaalin xaaraan oo loo isticmaalo xalaal ayaan ku talinayaa. Waxaan ku talinayaa in loo isticmaalo xalaal, aan loo isticmaalin xaaraan, insha Allah. Kaaga sii daran, haddii aad u adeegsato niyad wanaagsan oo magaranaysaay si xalaalnimo ay ku jirto, niyad wanaagsan aad u adeegsato, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaadna ku helaysaa. Waqtiga aad bilowday iyo waqtiga aad joojinaysid muddo hal isbuuc keliya ayaad wadaysaa. Isbuucaas gudihiisa ayay riyadaada kugu rumooweysaa biidni illaahi alkariim. Intaynaan bilaabin, waxaan idinka codsanaynaa, qasab ma aha, inaad na soo raacdaan, subscribe aad noo saartaan insha Allah, like-tana saan idinkaga codsaday aad noo saartaan. Barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa, walaalayaal. Waxaad samaynaysaa marka hore waa in dharkaaga iyo badankaaga, jismigaada ay Daahir ahaadaan. Xilliga la samaynayana waa bacda alcasr maalinta jimcaha. Inta aadan tukanin salaada casar, laba rakac ayaad tukanaysaa, Ilaahay ayaadna u tukanaysaa. Waa salaatulxaaja, inuu Ilaahay xaajadaada uu kuu gudayo ayaad u tukanaysaa. Kabacdi salaadii casar ayaad tukanaysaa. Ilaan salaada casar gadaasheeda ma laha, ma la tukan karo. Nabigu wuxuu yidhi: laa salaata bacda salaatil casr. Intaas markaad samayso, masaajidkaada aad ku tukato labada rakac iyo casarkaaga markaad tukato, waad baxaysaa, gurigaaga ayaad aadaysaa. Markaad gurigaaga aad aado, gurigaada waxaad ka galaysaa meel gooni ah ayaad ka raadsanaysaa oo aad Ilaahay aad ugu khalwoonaysid oo aad adiga Ilaahay ula gooni noqonaysid ayaad raadsanaysaa. Markii makaankaasi aad hesho, insha Allah, saliga meeshaad ku fadhiisid waa inay Daahir ahaadaan, dharkaaga inay Daahir ahaadaan, jismigaagan inuu Daahir ahaadaa. Haweeneyda inay samayso la rabo markay Daahir tahay inay samayso waaye, waa ilaa haddii kale uma suurtoobeyso. Ayada meeshii ayada masaajidka ma aadeyso, gurigeeda ayay ku tukanaysaa. Intay salaada casar tukanin ayay tukanaysaa haweeneyda labada rakacdood casarkay tukanaysaa. Markaas hawshaan ayay bilaabaysaa. Gurigaada meel ka gooni ah ayaad raadsanaysaa oo ii sheeg adiga lugta iyo shanqarta iyo mashquulka aanan ku badnayn. Markaad heshid oo kale waa bacdal casar, waxyaabahan aan kuu sheegayo ayaad samaynaysaa. Daqiiqado keliya ayay qaadataa, saacado kaama qaadanayso, daqiiqadooyin keliya ayay kaa qaadanaysaa. Kow, maxaad samaynaysaa? Ilaan waa soo tukatay, waad imaaday gurigaada ayaad imaaday, meel gooniya ayaad heshay, dharkaagi waa Daahir, badankaaga waa Daahir, meeshaad aad fadhiisanaysidna waa Daahir, qiblada ayaadna aadisan tahay. Intaasi waa isla garanay. Markay saas adi aad samaysid, waxaad ku furfuranaysaa fakta horeba saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, weliba siiqada ibraahimiyada ayaad ku furfuranaysaa. Waxaadna dhehaysaa 11 jeer. Hadaa waa 11 jeer. Xilliga la bilaabaya waa kuu sheegay, waa bacda alcasar maalinka jimcaha. Waxaa la joojinayaa bacda alcasar maalinka jimcaha. Qaabkee marka nabiga ugu salinaysaa? Qofkii yaqaan waaba yaqaanaa, qofkii aan aqoonin ayaan u dulmarayaa. Waxaa leedahay: allahuma salli calaa sayidina Muxammadin wacalaa aali sayidina Muxamed kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid.
Wabaarik calaa sayidina Muxammadin wacalaa aali sayidina Muxamed kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Waa kuu soo qoray, waana kuu dulmaray. Sidaas ayaad samaynaysaa. Waxaad ku xijinaysaa marka wax allaala wixii aad rabtay oo muraadkaaga ahaa ayaad niyadda gashanaysaa. Wax kastoo aad rabtay niyaddaad gashanaysaa, saddex jeer ayaadna Ilaahay weydiisanaysaa. Tusaale ahaan, guur baad rabtaa, afkaaga hooyo waaya. Waxaad leedahay: Ilaahayow, heblaayo guurkeeda ii sahal, markaad ii sahshid kabacdi ii barakay oo igu xasili ayaad leedahay. Saddex jeer ku celinaysaa. Waxaad rabtay maal, waxaad leedahay: Ilaahayow, maal fara badan oo xalaal ah ii sahal. Waad ku celinaysa, saddex jeer ayaad ku celinaysaa. Ilaahayow, maal xalaal ah oo fara badan ii sahal ama isii ayaad leedahay. Saddex jeer ayaad saas dhehaysaa. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa awlaad. Ilaahayow, awlaad baariyaal ah isii. Ilaahayow, awlaad baariyaal ah isii. Yacni muraad kasta aad lahayd saddex jeer ayaad ku celcelinaysaa. Waa ila fahantaa u malaynayaa. Markaas ka bacdi waxaad samaynaysaa, aayaddan ayaad waxaad akhrinaysaa hal jeer keliya bes. Saliga nebiga 11 jeer ayaad soo akhrisay siiqada Ibraahimiyada. Muraadkii aad lahayd qalbigaad ku qabsatay, saddex jeerna waad Ilaahay waad weydiisatay, saddex jeer ayaad weydiisatay. Wuxuu rabo ha ahaada muraadkaaga. Waxaad akhrinaysaa aayaddan ayaad akhrinaysaa hal jeer. Waxayna tahay aayadda bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, Allahu nuuru asamaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja, الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Aayaddaas ayaad hal jeer akhrinaysaa. Kabacdi waxaad ku xijinaysaa, walaalayaal, kelimadan nabawiga ah oo nabigeena inoo sheegay ayaad waxaad ku celcelinaysaa 11 jeer. Waxaad leedahay: laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alkariim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alcadiim ayaad leedahay 11 jeer. Ilaahay idinkiisa, Nebi Moxamed salligiisa sala allahu calayhi wasalam fadligiisa iyo aayaddan barakadeeda iyo fadligeeda iyo ducooyinkii aada ducaysatay sababkooda, Allah subxaana wa tacaala xaajadaada waa uu kuu fulinayaa. Markaad intaas dhan aad soo gabagabaysid kabacdi, ducadan ayaad ku khatamaysaa. Ducadanna Ilaahay haddii gacmaha kor aa u taagato, eber ma kugu soo celinayo. Waxaad leedahay: yaa rabbi cajil walaa tu'ajil, yaa rabbi cajil walaa tu'ajil, yaa rabbi cajil walaa tu'ajil. Oo macnaheed tahay: Ilaahow iisoo dedeji oo ha iga soo daahinin, Ilaahow iisoo dedeji oo ha iga soo daahinin, Ilaahayow iisoo dedeji oo ha iga daahinin ayaa macnaheeduna ay tahay. Intaan aan kuusoo sheegay haddii aad samayso, Allah subxaanahu wa tacaala waxaad ku tawasushay, aad barakaysatay, meeli waa qur'aankiisa, meeli waa xabiibkiisa, meeli waa ducada, meelina camal fiican oo niyadaada ka soo go'ay ayaa dartiisa aad u samaynaysaa, meelina waa cibaadada yaa Allah subxaanahu wa tacaala oo adi aada la gooni noqotay waaye. Ilaahay wuu jecel yahay inaad la gooni noqoto, aada la faqdo, aada la sheekaysato. Ilahay subxaanahu wa tacala aad buu u jecel yahay. Muraadkaagana wuu ku yeelayaa, ebirkaagana lama soo celinayo, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii jimcaha bacdalcasar aad bilowdo, jimcaheeda kaleente bacdalcasar aad dhammayso, Wallaahi thuma wallaahi, adigoo faraxsan oo qoslaaya oo wixii muraadkaaga ahay aad hesho, aad heshay, oo in badanna aad weysaneed ayaad ila soo xiriiri doontaa biidni illaahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan haleeyay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey famin Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.